Renderforest.
Ninkii markuu ka yimid nimankii ee gurigiisa sii gelayay, yaa waa lagu sugayaaba gurigiisa agtiisa. Misaale kaale hebelow, waa maxay caafimaadkan iyo waxbarashadan iyo waxaanad ka sheekaynaysa iyo dowladda badaheeda dashay? Mar dambe waxaa haddaan kugu maqallo god la yidhahdo Jiljilc oo Xamar ku yaalla oo dadka jilcilciya yaa lagu geynaya. Ninkii yaa afku kala qaaday, afar nin oo reer gadiid ay ahayd. Wuu tegey gurigiisii, wuu iska tegey, waa gami waay. Wuu isrug oo isrug oo isrug oo isrug oo isrug, waagiiba wuu galalacay, yiri salaadii subax buu tukaday. Kuwiibu guryihinta ku garaacay intaana tegindii ayuu yidhi: arrin baa soo noqdaye, isugu keenkeena maantana meesha intaynaan horta balbaadidoon tegin, isugu keenkeena. Way isu yimaadeen. Wuxuu yidhi: bal warrama nabada caynkan oo musu yidhi anigoo afar reer gadiidaynu ahayne yayna sheegay buuri. Sooyaalkay ku taallaa taariikh halgankii meel bay kaga qoranta, afar baynu ahayne yayna sheegay, waa taariikh. Maanta waxaan taa uga socdaa inan yaroo Habar Awala oo Sacad Muusa oo reer Samatara ayaa runta u sheegaya Habar Awal oo leeyahay waxaanaynu wadnaa waa khalad. Ile dad ma dhimane, dad muu dhiman, dad ilmaad rayaal muu dhiman. Aan idiin saaro inankaa, bal inankaa ila yara dhegaysta.
Cunaya dalkii haddana iyo calacalaya eeg baa lagu leeyahay, waa lagula yaabay.
Gudoomiyaha iyo amarsi iyo amarsi neef.
Yaad markaa u calaacalaysaa markaa TikTok fadhido? Bal ii sheeg, yaad u calaacalaysaa? Ilaa Sacad Muusaa tahay, yes. Dalka alaa intaasoo dhan xukuma, yes. Hantida hadday wax walba noqoto, hadday cid dowladnimo u helisay, dee Sacad Muuse u helisay. Maxaa been la iskugu sheegaya? Haddii dowladnimo Somaliland ka jirto, ciday doonto ha ahaatee, Sacad Muuse u helisay siba, cid kale uma helin. Dadka kale waa ku dulman yihiin. Ma run baa la isku sheegaa mise been? Marka oohin haddana inaad TikTok ila soo fadhiisato, oohintaana iigu dar, maxaa ma dhaaftid miya? Xataa oohintii ma dhaafaysid ya, oohintii xataa ma dhaafaysid miya? Wallaahi bilaahi tallah, wax walba waa la cunayaa hantidii dalka oo dhan. Hadday cidi dowlad ka shaqaynayso, wasaarad ka shaqaynayso, ganacsi ka shaqaynayso, dhoo maxaa idhahdaa, cid arday meel loo gelinayo, haddii cid bariis loo xidhayo, waryaa iska daa musbaarka xataa dalka la keeno nin baa loo xidhay. Musbaarka dalka la keeno nin baa loo xidhay. Waa kaa halkaa ka calcalaya adeerkii weeye. Xisaab male, ma xisaabinayo, waa loo xidhay intii Somaliland jirtay, cid kale looma xidhin. Maxaad iigu ooyeysaa aniga markaad igu soo calcalaysaa? Bal ii sheeg. Haddii irbad dalka la keeno adaa lagu xidhay, waa lagu cuno qabatay Isaaqa kala warya iyo Dhulbahanta iyo Gadabursiyo, cid kastoo dalka degan. Haddana ma oohintii baad doonaysaa in lagu cuno qabateeyo? Oohintana yaana cid kale oohin baad rabtaa, adu ooydo soo maaha? Oohintana adaa raba, oohintana u xisaabiya, ugu dara balaas oohin, oohintana qaado, oohintii xataa adaa raba. War ilayn tan oo kale, war ilayn adduunka Ilaahay markaad noosho wax walba waad arkaysa adduunka Ilaahay. Oohintiiba xataa la rabaa in package laga dhigto oo la qaato oo inta jeebka la gasho. Wallaahi, wallaahi, aniga
Askarigay adeer aanu ilma adeernahay baa tagay bahashii xaba mas baa qaniinay, askariga adeerkay mas baa qaniinay.
Waa wariya.
Askarigii adeerkay mas baa ku soo qaniinay Tukaraq.
Meeshii maxay ahayd?
Gooja Cadde.
Waryaaraha Isaaqow dhegeysta. Isaaqow may maqlaysaan? Isaaqow, waryaaraha dhegeysta iyo dadka kale dalka degan. Warniyow inaadeer madaxweyne ma hayn karno, taliya ciidan ma hayn karno, xukun ma hayn karno. La wareega dalka, dalka la wareega ilma adeerayaalow. Idinkaa yaqaanee, annagu waxaan ma naqaan si loo maamule. Annagu lo'dayadaa iyo waxyaabaha iyo shaqadayadaasaan iska qabsanaynaa ilma adeerayaal. Gabiley baan iska degnaayo, beertayadaa iyo wax yagaa yar ilma adeerayaal naga badan. Inaad dalka la wareega. Dagaalami mayno, dagaal kuma jirno, rag ma naqaano wax lagula qiil, maxaa dhaha, lagula dhiilgareeyo. Oo himtii baan xataa rabnaa in package nalooga dhigo, naloogu xidho, annaga naloo xidho, anigu aanu oynaan rabnaa. Xataa oohintii baan xataa rabnaa inaan cidila ooyin, aan keligii oyno. Wax kaloo dhan markaan soo dhaafnay, hanti la cuno, wax la sameeyo, Dal maxaan idhaahdaa isqaban cid macnaha xataa qofka adduunka war qof gargoyn yaqaana, hadli yaqaana oo maxaan ahaa wixii dawgiisa yaqaana xataa ma lihin. Oohin baa TikTok la soo fadhinaa iyo baraha bulshada. Qof codkar oo halkaas soo fadhiista oo dalkiisa difaaca waa inamada ayar Habar Jeclo wax dal difaaca halkaas fadhiya waa lagula yaabayaaba. Maxa gal dagaalka aniga hay soo oyri kalabiyo kala ku dhaw gal dagaalka warya. Maxaad aniga igu soo ooyeysaa, igu soo carcaraysa TikTok? Gal dagaalka aad ord aad gooj cadday laysma gaadhin ciidanka Somaliland power loo intaas ayaad ooyeysaa. Ee haddaad bal sida Dhulbaanta ahaan lahayd maanta maxaad samayn lahayd? Sida Dhulbaantu halkuu ku jiro haddaad maanta ku jiri lahayd, xaarkaagaad cuni lahayd ba malaha, xaarkaagaad ka carar lahayd. Wallaahi billahi taala, ayagoon hub haysan, aan waxba haysan, ay Dhulbaantuhu waa kuwa dagaalamaya iyo Majeerteeka iyo waxaas ay dagaalamayaan dalkoodii ku jiraan. Adiguna adoo saanad iyo wax walba haysta oo dalka halkii ugu dambaysay degan oona dhibanku soo gaadhinba oo Ilaahay waxaan maqli jiray ma liibaanaha lagu liibaanay, ma liibaanayaal lagu liibaanay ayuu Ilaahay kuu soo diray oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo dalka difaaci halkaa fadhiya.
Inaa lilaahi wa inaa
Somaliland ood moodo inuu Ilaahay
Wuxuu ku leeyahay ma liibaanayaal lagu liibaanay. Waa reerkan aan ka soo jeedo ee aan leeyahay war hooy, war hooy, war hooy ka jooga. Bal mahmaadeega ma liibaanayaal lagu liibaanay, yani deriskooda aanu haysana. Ka warrama ma liibaanayaal. Inankaa yar run buu sheegay. Waa nin Habara wala, waa nin Sacad Muusa, waa nin reer Samatara. Koran dhaqlay isxigaan wakaa haysan kari waaye. Waayo qofku markuu bini aadmi yahay ee Ilaahay xumaha iyo samaha kala baray, dee waxbuu isweydiinaya, waxbuu isweydiinaya. Ma liibaanaha lagu liibaanay. Markaase waxay qorayaan hagihii madaafiicdi nin waalan. Waa ma liibaanaha lagu liibaanay wey. Ma liibaanihii Diirihii yaa loo xudaabacay, ma liibaanihii Yuhuud yaa loo xudaabacay, ma liibaanihii mujrim yaa loo xudaalacay. Halkaasaan idinka hortaagan, waxaasaan idiin sheegnaa maalin walba. Bal deriskaaga iyo degaankaaga burburkiisaad ku jirtaaye xaggaad ku socotaa? Ii sheeg, bal ii sheeg. Bal TikToka iyo miidiyaha yaa wax allaale waxaan laydiin dirsan yaa ay ugu jirteen nacayb deriskiinna iyo degaankiinna. Maalin walba degaankaagii baa la gubaya. Every single day guddi dabargoyna lagu samaysta, dabargoyn Berbera. Haye, xaguu markaa dagaalkaagu jahaysan miyaanay ahayn inkaar kugu dhacday iyo habaar? Cayntuna markay baxayso waa la muujiyaa. Markaa waxaan leeyahay waad aragtaan inankaa yar kaga wuxuu yihi nusbaar haddii magaalada waddanka la keenayo nin innagaa buu xidhan. Waa true story. Marka la dirayo ciidamo 24 baa la dirayey, laigu yidhi injineeriin iyo waxbaa loo dirayay Taiwan, tan China daba taagan yahay. 18 baa iyaga noqday. Ka warrama marka eeg, wuxuu markeedii horeba saasay been iyo khalad u ahayd. Ninkaa la yidhaahdo ina Biixiyaad aragtaan baa laga qaban laayay waddanka ee leh haddii wax allaale wax hagaajinaya ama xabaddaa joojinaya aanu helayno, cid kastaba ha ahaatee waanu soo dhaweynayna. Ee halkanna kale lix cashaan ku soo gabagabeeyey oo nimankii madaafiicda hogaaminaya la qabtay iyo waxay wadeenba la qabtay ee aad aragtaan sirtii oo dhan ay sheegeen iyo waxay u socdeen, wixii loo soo diray ay og yihiin aanaan halkan ka sheegayn dee oo lagu baaba'ayo haddaanu sheegno la kala cararayo. Laakiinse way og yihiin, waxaanu doonaynaa iyagu inay dib uga noqdaan. Lambarka u soo qora, lambarka u soo qora.
Marka waxaan leeyahay halkanna tanuu ka leeyahay ee markaan leeyahay saddex buu bartay, waa munaafaqad, been iyo tuganimo. Halkanna waxaanu ka sheegayaa nabadgelye iyo in uu doonayo xabad joojin iyo halkanna wuxuu ka wadaa xabaddii. Waa munaafaqadta ugu weyn weyn. Wuxuu leeyahay 6 casho yaanay dhaafin raggii ciidamo doonaya madaafiicda inay hogaamiyaan ee idhahda halkaa ku dhufa, halkaasay joogaane, halkaa halkaa iyo gacanta lagu dhiga. Waanay sheegeen kaartadii lasoo dhigay ee ay ku socdeen, way sheegeen, way qarxiyeen. Haye, ka warrama, waana la isloogi. Marka waa in kaartada haddana dib u celiyaano ile wixii waa tanka fashilmaya. Muxuu haddana odhanaya? Bal muxuu odhan inanka yare? Muxuu ahaa xildhibaanka? Xildhibaan waxaa la yahaa Jamaal Aadan Diiriye ee runta u sheegay. Waa nin Garxajisa oo Isxaaq oo Cabdalla Isxaaq. Wuxuu yidhi marka meesha la cunayo ama iskoorasyo ama iskuulashibiyo la qabanayo maxaafadiina, marka xaabada la shidayaana maxaafadayada. Waayo wuxuu isugu yeedhay qaar Cabdalla Isxaaqaas. Markaasuu yidhi waxaan ka rabaa hub iyo ciidan wada socda, maaha inagu wax la shido. Ka warrama, ishii kalena xaggaasay tagtay, ishii kalena xaggaasay tagtay. Ogaada marka waa bal ninkaa nambarka u soo qora. Marka inankaasi run buu inoo sheegay, run buu inoo sheegay, xaqiiqadu ina taabsiiyey, xaqiiqada ayuu ina taabsiiyey. Ya waa kan xildhibaankii aan idiin saaro, ninkaa ila dhegeysta.
Saraakiisha iyo ciidamada Itoobiya iyo Taiwan la geynayaba waxba kuma lihin, ima markaad Gooja Cadde ciidamada la geynayo ayaad xasuusataa beesheeda madaxweyne. Waa hadaladii cadhada, ciilka iyo diiqada geliyey madaxweynaha kursiga sharci darrada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi ee uu ku yidhi xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye. Sidaan xogihii hore idugula wadaagay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ugu yeedhaya qabaa'ilada Somaliland dega, kuwaasoo ku amrayo inay ciidamo iyo hubba keenaan si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaad ka hor waxaa loo yeedhay odayaasha dhaqanka ee jufada Isxaaq Garxajis. Si gaar ah waxaa beeshaasi looga xushay inta taabacsan xukuumadda Biixi ee muxaafidka ah. Markii hadalladu bilaabmeen, Muuse Biixi Cabdi waxa uu beesha u sheegay in looga baahan yahay inay keenaan 200 oo nin, kuwaasi oo lagu qaramaynayo ciidamada Laascaanood dagaalka kaga jira. Balse mar keliya ayuu madaxweyne Biixi wejigiisa isbedelay, isagoo gadood iyo xanaaq darani aada uga muuqdo. Waa markii uu hadalka qaatay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Isagoo afka beesha ku hadlayay ayuu diiday in beesha Isxaaq aanay ka qayb gelaynin ciidan beeleedyada la geynayo Goojacadde. Madaxweyne, beeshani kuuma hayso rag la geeyo Goojacadde. Dadka deegaankan waxba kuma yeeshaan ciidamada tababarka loo geynayo dibadda sida Itoobiya iyo Taiwan. Markaama maalinta Laascaanood la geynayo ayaad xasuusataa beeshayada, ayuu si cad ugu yidhi xildhibaanku. Madaxweyne, waxaad kala qaybinaya burbur ka dhex wadaa beeshayada Garxajis. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad dadka ururisid, far keliya foolma dhaqdo ee dadka isku wad. Ereyadaasi oo dab iyo holac kaga daran Muuse Biixi Cabdi ayaa ka soo baxay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye. Dad goobjoogayaala ayaana ii sheegay inuu si weyn uga diiray oo uu ka cadhooday Muuse Biixi Cabdi hadalka xildhibaanka, maadaama oo aanu ka milaysanaynin in Jamaal hadalkaasi oo kale ula bedheedhayo. Jamaal Aadan Diiriye waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baydhay markii la dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada. Xisbiga Kulmiye ayuuna u codeeyey maalintaa, balse hadalkan uu Biixi ku ganay ayaa iminka ka dhigan inay siyaasadda ku kala fogaadeen.
Koox isku sheegtay Irir Samaale.
Waad aragtaa wakaa. Markaa eeg, dadkani maaha ee qofkii Ilaahay abuuray ee qalbi iyo maskax siiyey ee miyirkiisii qaba waa kaa waxaan socda. Anigu nin cawtal dariiqa kamaanaan sheekayn oo sunuud qaata, sunuuddiisa markuu qaatana isagu dee ilaashanaya uun, laakiinse qof miyir qabaa wuu arkaa waxaan socda inay khalad iyo baatil tahay. Xaq iyo baatilkuna isma dhinac yaalin.
Laysmana dhinac dhigan karo. Wuxuu sameeyey inuu isugu yeedho oo dadkii yidhaahdo hub iyo rag keena aan shido. No baa la yidhi, maya, ma soconayso, ma hayno xaabo la shido iyo dhiig bini'aadmiyo iska daata. Waa ina yar weeyaan inkaa yar baarlamaanka odayaashiisiina bariisiya bay u fadhiyaanoo kimiso madaxweyne mudanaa haysta yaa ninkaa xaqdarrada iyo dulmiga meesha ku haysta ee iyaga ka haysta, ee iyaga ka haysta, ee aanu ogola inay madaxweyne noqdaan. Waa inankaa yarina wuu garta, ma garanaysaa? Inankaa yarina wuu garta. Marka waxaan leeyahay, waan saaka idiin sheegayaa, haddii uu halkaa marayo wixii maamul la odhan jiray, uu beelbeel madaxtooyada ugu yeedhayo beelbeel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, abti ii waran, see tahay?
Aaladii baad dhex fadhidaaye.
Haa, alxamdulilah. Haa, aaladii waa ku arkay, waa daawanayay, waa daawanayay.
Siida.
Adiga xalay ma tan mid kaaga xiiso badan baan kuu sheegayaa, xalay ma daawatay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii?
Maya.
Yaha. Bisinka, bisinka, bisinka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka horta waxaan munaasib ahayn ugu hadlay, waa kuu soo diraya hadhow daaro. Midda kale wuxuu yidhi Soomaaliya inay kala go'do xaq maaha. Waxaan la yaabay 30-ka sano dadka beenta loo sheegayay ee lagu cabariyay ee haddana maanta millions millionska carruurta laga deeyay ee meydkoodii xalay shalay Laascanood wixii UN-ku ka aaseen, bisha casi ka aastay, la yaabay. Aad arkaysa wixii gawaadhida lagu guray hooyo goblantay. Maxaa loo baabiyey? Maxaa loo baabiyey oo naarta loogu shubay? Ila naar bay galeen oo guryaha lahayn bay ku dhinteen.
Waa garta.
Maxaa naarta loogu shubay? Somaliland Soomaaliya kama go'aysa buu yiri, in iyaga lala hadlo waxna loo badiyo dee ma kuu dhamayn karo.
Waa garta.
Reer Somaliland.
Waay.
Annagana eedda wuxuu saaraya, wuxuu lahaa garaadada ayaa dagaalka wadata, taas horta waxba ka dhegaysan mayna, anagu isaga waxba ka qori mayno, ma garan.
Waay.
Laakiin
Waa garta. Atisog. Haa, waa garta.
Raalli ahow. Laakiin anigu waxa yaab igu noqotay 30-ka sano dadkii beenta loo sheegaya lalahaa war dowlad bayneen halkaa ka sheegayna lahayn, war dowlad ma nihiina, dad isu yimo wax wada samaysta baan hadday isku afgaro weyneen aan nabad ku kala tagno. Oo la abhinayo garaadadu yidhaahdeen war bal ciidanka la bax, ilamay rabin inay dad isku dhintaan.
Haye.
Dadka la mariyey, carruurta la mariyey, ummadda la mariyey, hooyada goblantay, dadka dhammaaday, waxa kale lasoo wado. Haddaanay dowladnimo reesha saxaaq ku helin, maxaa dadkooda loo dhameeyey? Annagana loogu dhameeyey.
Waxa loogu dhameeyey in la xareeyo oo dadka la isnacsiiyo dee.
Ugu xoreeya naar taniya naar baa kala shaqaysanaysa.
Eeg, waxa la doonaya ma taqaanaa? In harti la isnaco, isaaq isnaco, iyadoo la yaacayo 4.5 aynu dhex gallo, dabeeta lagu baaboo.
Dee imika la dhex gel, dee imika la dhex gel. Khudbaddii waxay la tahay xalay waa dhegeys, waa kuu soo diray haddan kuu soo
Walla iga tahay ma dhegaysan. Ma Saalax Jaamac baa hadlay, Saalax Jaamac.
Saalax baa hadlay. Anigu reer Soolba anigu garanayo meeshuu reer Sool ku noqday, laakiin anaga
Dee waa nin Muuse oo Dhulbahantaa dhalay, waa nin Muuse Ismaaciil oo Garweyne.
Naalay Axmed dhalay waxa weeye abti dhegeyso horta, wixii Dhulbahanta dhalaa ugu xun dadka, waxaana dhalin baaba noogu fiican dadka, soo ma og?
Garxaajisna dhibaatadaas haysa. Horta aan mid kuu sheegay, Garxaajis iyo idinka dhibaata idin wada haysataa.
Maya, waxba naga qaadi maayo. Waalid caasi waa inkaa, waalid caasi ma aragtay? Naarun buu ku tegayaa. Ninka abtigii dil u quura ama abtigii
Waa gartay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee aakhirana Ilaahay naar buu geynayaa, adduunyadana naar buu ku haysanayaa. Nacaybku annaga noo qabo Faarax awalba de waxaa ninba waxa waa lagu xamlaysu awalba ammaanka anagu khudbadda ammaanba kamaanaan sugayn oo dowladdii Soomaaliyeed, laakiin wuxuu u caddeeyey inaysan Somaliland go'aynin, Dad wax tabanaya yihiin, lala hadlaayo, loona tadburinayo. Okay, taa halkaasaan kaga gudbay.
Waa
Waxaan isweydiinayaa dhiigga qulqulaaya iyo dadka la laynaya, xaqdarrada lagu laynayo, ilo Gooja Cadde gurigoodii maahee, oo Laascaanood gurigoodii maahee.
Ahey.
Way ogyihiin inuu guri nin kale leeyahay. Ingiriis baa xad dhigay oo beri hore xad dhigoo gaal baa xad dhigay bay dadkan ku laayeene. Dowlad Soomaaliyeed baana ka dambeysay, xad Soomaaliyeed baa jiro ka dambeeya, gobollo Soomaaliyeed baa la sameeyey. Haddii Soomaaliya lagu noqonayo, maxaa anaga reerkan muxuu anaga noo leynay?
Waa khalad.
Godobtii lama hadhayso. Ma ilaaweyno.
Khalad weyn.
30 sano waxay ku maqnaayeen Siyaad Barraana xasuuqay dowladdii Soomaaliyeed oo cid walba lo jilac iyo jareerba leh oo cid walba le baa dadka wada dhammaystay. Qof waliba isagoo caradiyo gurigiisii ka qaxay, hadday Daaro tahay, hadday Isaaq tahay, iyagu ha u badnaadaan, magaalooyinka ha deganaadaan. Anu Burcan ku dhashoon degenaa.
Waa garta.
Waana soo carar.
Waaye.
Marka waa la cidna cid may dilayna, waxaa loo kala cararay dowlad iyo jabhad isdilaysa.
Waa garta.
Okay, xornimaad qaadatay, 30 sanaad waxaad ku maqnay dowlad bay xasuusay. 30 sano ka bacdi anaad i xasuuqday oo gurigaygii dumisay oo daarahaygii dumisay oo carruurtaydii agoomasay oo arkaysa gabdha suxuuranaya, reer suxuuranaya ina xabad ku dhacday, gabadh yaroo Facebooka la wareejinaya waa arkaysa. Cuqubada intaa leeg aad adigu hadda dhigtay, adna 30 sanoo kalaa lagu xisaabinaya, soo ma og?
Ahey.
30 sanoo kale baan anagu xisaabinaynaa. Nabadgelyo dhexdayada hadday ka dhacdana, derbiga Baarliin jidka laga dhisay Baarliin, maaragtay Jarmalka laba loo kala gooyey, Kiyo kale baanu oog iyo waxaanu kala dhiganaynaa iyo leenta Laascaanood udhaxaysa.
Ahey.
Tayr baan ka dhisanaynaa, ciidan baa la kala dhigaya iyo kantarool, xaggaana cid uga gudbi mayso, xaggaana cid ugu gudbi mayso.
Waay.
Iyaguna Xamar cirka ha u maraan.
Waa garta.
Dowlad Soomaaliyeed baa la wada aadaya. Annagu waaba sheegnay calan buluuga markaan qaadanay, ilmaha yagii mudaharaadayey ee guryaha ka soo baxay ee dadkoodii la laayay, baroon baa lala dhaca. Adduunku waa daawanayay.
Waa garta.
Okay, dowladnimaad ku dagaalamasay, xornimayana dowlad noqoto, dowlad tahay oo waxaa tiri xaduud Soomaaliyeed ee xuduud Somaliland baa muqadis ahoo lagu dhammaanayo, hooyo carro looga soo guro lagu dhameeyey.
Sax.
Saaka waxaad u gingimantahay inaad Xamar tegtid.
Sax.
Markaan cirkiiyo dhulkii ka soo xidhay oon dacwo ku soo ogo, Muuse maxkamad geynayoon fiisayaashii cunaqabatayn ka saarayoon Heeg u diyaariyey, buu Soomaaliya u cararo. Wuxuu yidhi Xasan iyo Jabuuti oo noo hadlo oo waxaa naga dhigtaan inaan Soomaali kasoo mir noqonayno, wadahadal noo fura. Adoo baryaaban Xamar ku geeyey aniga.
Waa gartay.
Markaa anigoo kula dhashay oo kula Somaliland oo kula xada oo kula dhula oo abti iyo abti iyo adeer iyo ilmaabti isu wada iyo ayeeyo awoowey, markaad aniga ay gumaaday godabtaad hadhow aniga ay kusoo dhex marisid maxay?
Waa ma garan waa dee waa taanu garan laana imika idinkaa noo miyire.
Markaad aniga kusoo dhex
Wuxuu yidhi niman waalwaalan baanu, dee dhegayso, niman waalwaalan baanu qaban. Waxay yidhaahdeen niman waalwaalan maanaan qabane, idinkoo dhan baa waalan.
Iyagoo dhan wallaahi abti anaa kuu
Ereygaasi wii gala. Dee dhegayso, ila waa la garnaqsadaaye, way naga gar heleen, waayo haddaanaan waalayn maanaan nidhahayn Laascaanood baanu leenahay wado.
Thank you. Xitaa haddaabad nala yeelataan oo wax nala dhisan lahaydeen, aanu idin nidhi warba naga baxa oo horta bal ciidankan iyo xoogga nagala baxa. Garaadadeeda yidha waxay ku doodaan garaadkaa gala dagaalka yidhi oo garaadku hadduuna gala dagaalka oo qorma madaxa foorsada halaynu gowraco odhan lahaa. Qofka yeeli lahaa waa kee? Ilan garaadada la doonaya in la qabto, la xidho, markii subaxii madfaca lagu furayo, la garaacayo, kaaraha loola yimi.
Nina abti ma yeeleen, nina abti ma yeeleene.
Ma madaxu dhigan lahaa?
May, anigu waxaanu yaabno, anigu waxa iga qosliyey ile qofku eeg, markuu qofku kaa gar helo waan qosla. Waxay yidhaahdeen niman waalwaalan maanaan qaban ee nimankii ugu miyirka qabay baanu qabanaye, nimankii ugu miyirka qabay baanu qabanaye, idinkoo dhan baa waalan. Waayo haddaydaan waalayn waxa ismaydaan weydiisin oo maydaan kumaydaan riyooteen.
Odayo waaweyn oo duhur jooga oo sooman oo meel soo istaagay oo ku markhaati furaya inuu inankan calaamu qalin yaho, qalinkii laga dulqaaday. Wallahi waa naxan, waxaan soontooda maxaa ka jira dadkan?
De anigu markiiba, dee may markiiba war baan diray, markiiba telefoonaan qabsada.
Dama inan kugu waaba keenankii.
I dhegayso, telefoonaan qabsado, isaga laftigiisi baa lay dhiibi.
De haa, ma waa laynanku.
Dee markaa wuxuu yidhi jeheeye baan ahaa madaafiicda.
Waa runtii.
Waan la hadlay, waayo mid baan kuu sheegayaa maanta, Habar Jecla iyo Dhulbaanta way isgaranayaan, ma sheegan karo. Wuxuu ninkii ku dacwoonayay, ninkii lahaa saddex jeer buu galay Kalshaale buu yidhi markii dagaaladu socdeen, oo marka wax la yidhaahdo uu maqmaqlo.
Waa lagu qabtay inankan Kalshaale, waa lagu qabtay, waa lala sii daayay.
Ma garanaysaa?
Wuu ogyahay, ha.
Markaa isagiioo hadlaya.
Isagiioo hadlaya.
Ayaa abti lay soo diray, waan u soo geliyey.
Ayaa soo fadhiistay oo yidhi dad gobaanu imi, dad nasabaanu imi, waxba ma qabo, ciidankan ka tirsanaa, waan fiicanahay. War maalintaana soontiin Ilaahay baa yaqaan waxaa tahay kadaab. Horta waxaa la qofka beeniwaas looma qoro samada ilaa looga qoro. Madaxweynihii dhammaabaad arkayso intuu culummo isu keenay oo hool fadhiisiiyo afuro u sameeyey, been isugu wada khudbadeynaya oo iska waayay hal qof oo yidhaahda war dulmi baad ku socotaa, war dhiig dad islaamaa daadanaya, war hooyooyin baa goblamaya, war labada dhinac baa annaga inaga dhiman. Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Waxay leeyihiin dowladdu waa muqadis.
Maxaa muqadisa?
Waa muqadis. Qof islaama oo qof islaama dilaya muqadisa.
May.
Wakaana culumaa tahay, wakaana Sheekh Jawaari culum sheekhaa tahay, diintaad noo sheegi doontaa. Dee horaa diintu u sheegtay, waxba hore uga soo hadashay. Sheekh baa hogaamin doonaa la yidhi Helunaar, ehelunaar oo dhan sheekh baa hogaamin doonaa, waana culummadaasaa hogaaminaysa halkaa ka hadlaysa, kuwo kale ma hogaaminayaan.
Waa gartay.
Markaad xaqa ka aamusid, imika xaqaad ka hadlaysa, adigu qofna uma hiilinaysid, kana uma hiilinaysid, kana uma hiilinaysid. Waadna aragtaa xaqa iyo baadilka, Ilaahay waa kala
Dee Ilaahay waa caddaan. Dee un eeg qof abtiyo naftaada laga soo qaadaa bini'aadmi taada.
Ha.
Ma maanta mayo ma waxaan abtiyay, ma waxaan fadhiisanayaa nin yidhi gurigaaga ayaan qaadanayaaye ka soo bax?
Ka soo bax.
Miyaanan jihaad ahayn? Miyaanan jihaad eeg jihaad ma tahay mise maaha? Carruurtaydii iyo maalkaygii iyo naftaydii iyo ooridaydii ninka igu soo doontay.
Waa intii diintu sheegtay.
Waa intii diintu sheegtay. Jihaad.
Xadiisku ku sheegay.
Waa ta aad waa ta dhulbahanta ku jira wey.
Cirdigaaga, naftaada, sharaftaada wey.
Waa ta dhulbahanta ku jira.
Iminka inanka Jaamac Siyaadee la qabtay ee Laascaanoo dusheeda lagu qabtay, dayoobe ee ciidanka dayoobe u galay Faarax ee la qabtay, waa nin Jaamac Siyaada oo reer Kooshin oo Laascaanood u dhashay. Nin Ayuub Shisaxaaqa Ayuub ayaa labadii wiile kalena dilay, xabadna ku hayoolay. Maxaa ku keenay halkan? Halku dega Ayuub? Aniga ii sheeg.
Khalad wey.
Bal ii sheeg halkaan ka tegaysaa godobtaa maanta. Sheekadan way dhammaan doontaa, waana lagu kala bixi doonaaye. Bal yaa isdhex mari doono dambe, bal yaa isguursan doono dambe, bal yaa isu soo hidoobi doono dambe, bal yaa xitaa waraso isu noqon doono. Anu ta dambe kamaydi fikir. Horta waxaa la yidhi dadkan nin baa aad u caqli badan baa maalinkeed hoostiisa hadlayay, Somaliland hadlayay. Wuxuu yidhi reerkan Isaaq la yidhaahdaa waxay dadka ka hadlaan buu yidhi caadifada. Waa dadka caadifada ka hadla, dadna maskaxday ka taliyaan. Reerkan Daarood la yidhahdaa maskaxday ka taliyaan, dadkana waxay ka taliyaan caadifada. Waxa maanta jooga, haddaad waxa maanta jooga qori u qaadatood la boodid, warba maxaa kaaga imaanaya? Waxan waa inaad garatid maxaad ku waayi kartaa dadkan, maxaad wax ku heli kartaa. Maanta idil baa loo tacbantuntay, odayaal baa Xamar laga soo dejiyey shalay, waa qadaad weyne, waa
Maaya, dhaqan ma ahayna, waa abti ciyaalo weero weeye, waa ciyaalo weero.
Maya, waa maya, de waa ciyaal weerada dowladdaa waday, Muusa waday keenay ciyaal.
Dee waxaa ku shaqaysanaya.
Heegala Muuse u shaqaysaa. Siyaasadii dibaddaan ka soo oodnay abti, aan runta kuu sheego, siyaasadii dibadda waa ka soo xidhna. Maxkamad baana Muuse u diyaar ah la saaro. Waxaan xitaa maxaabiistana way duuban tahay, maxkamadda adduunkaa la geeyaa. Ma garatay? Kiiskan criminal kiis baa lagu wada qaadaya dadkan inta sarkaale xitaa joogta. Way iska dhammaanaysaa sheekadan. Idinkuna waa idinkaa maanta Soomaaliya u socda ee xalay kii baarlamaanka idinku jiray iyo kii ra-iisul wasaaraha iyo odaygii muxuu garhka caddaaye guriga sare fadhiyey, wixiiba waa kuwa caddeeyey Soomaaliya inaysan kala go-ayn, Somalilandna inay dheerdhaar Soomaaliya ka mida tahay. Bal waxaad calankan u samaysatay anigana igu soo duushay Laascaanood buuraheedana ku saaray limaba taqaanida umaa dhalan. Bal kasoo taliyaan dadkii, ha kasoo jawaabaan maanta.
Way maqlayaan abti, way ku jireen.
Ay weli ciidanka usoo wadaan.
Way ku jireen, war waa maqlaysaa.
Oo weli usoo leeyihiin oo wadadii Euro Yogoori usoo hayaan oo usoo yaacayaan.
Dumarkii
Waa raggan iyo dumarkan waa mental issue. Dadkan in la ururiyo dawooyin siiyey walaahi u baahan yihiin. Waa hal qof baa garan la war ilmahaagu muxuu kaaga dhimanayaa. Hooyada maanta labada waaraad ee lasoo buuxiyo wiilasha isa saarsaaranay hadday u badato 250-ka ama ka badana ee 20 jir, maxay kaaga dhinteen?
Waa runtaa.
Maxay idinkaga dhinteen reer Isxaaqo? Maxay idinkaga dhinteen?
Wallaahi baatil bay ku Aniga abti wayna maqlayaane, wayna maqlayaane baatil.
Wuu dhintay waa haddaan qof Iga hadhaynin waa shahiid. Gurigiisiibuu ku dhintay, cirdigiisiibuu ku dhintay, maalkiisiibuu ku dhintay, sharaftiisiibuu ku dhintay. Hooyadiibaa madfacsaa loola dhacaya.
Dhaawiciiba madfacsaa loola dhacaya. Anigu shahiid baan ahay. Dowladdaadii kuma duulin oo ma dumin. Hargeysa ma tegin, Caynabo ma tegin, Burco ma tegin, Yuro waa ii dhowo ma tegin, madfac ma qaadan, hooyadaa ma gubin, aabbahaa ma gubin. Anaad intaad soo socotay 500 oo mool buurahayga iyo boholahayga iyo xargigadayda iyo dalqaladayda aad saaran ood weli qaar kale usoo wadaa. Bal intaad weydiisan inaad caadifada ka talisaan oo qabyaalada ka talisaan oo soo muusanoodaan oo tolo ayay tirahdaan Laascaanood hala guba, hala guba, hala guba. Anuu mana gubanayo, mana dhammaanayo, waana noolaanaya, laakiin godobtu Soomaaliyana waa loo wada tegi. Oo maantaba waa aniga calanka buluuga iyo eelayda idiin soo dejiyey iyo dadka youtuberka iyo adaha caasagoo naagaha ka caaya TikToka aad kulli u wada heesaysaan.
Inaa lillahi wa inna abti makuu saara isagoo iyaga caaya makuu saaraa?
Waa aniga Maalintaan geeyey Tukaraq ee uu saa uga khudbadaynaya ninka garoomadu ku taxan yihiin ee Muuse Biixi taagnaa, Dhulbahantaa geeyey, calankana suray, garabna taagnaa, geesinimaad lahayd iyo xabadaad lahayd kumaad imaan. Maantana anigu markaan ku iri war dadkaygii dhintay iyo carruurtayda iyo maatadayda uuhinta ka biinayaa, bal cidaalka igala bax, ciidanka igala bax, waa diiday. Waxaa tirtaan ku addoonsado. Wuxuuna u haysteen dad yar oo lasoo qaqabanayo la addoonsanayo, because Muuse annaga nama yaqaan, Muuse Dhulbahante ma yaqaan. Hala jeclaan Dhulbahante way taqaanaa, indhaha intay xidhatay bay tiri, waa nin iyagu rabda rabda rabdana waa la guray, sida muqmada rabda rabdana waa la gura. Maanta nin baa wuxuu kusoo qoray Facebooka, aan u malaynaya inuu Dhulbahantaha wax la dhashay oo ogaadan weli u qoraayo lahaa wiilkayga furintu ku jiray wuu soo bixi lahaa, waan la hadlay. Maantana meydkiisa Laascaanood buu yaallaa, ii aasa. Ma garanayno, laakiin meydkii la wada aasa, abtiyadiibuna ku dhex dhinta. Bal muxuu kaaga dhintay? Aabbahaasna muu doonayn inankiisu inuu ka dhinto, muuna doonayn inuu buuraha kaga dhinto. Waa haddaad caqli leedihiin, gurima dambe Muuse ha iska siinina. Muuse tegayo, Soomaaliya u socdaa, dowladani Soomaaliya waa la isku noqonaya. Caruuriina inta idin ceelasha idinka dhamayaan cishada. Anigu ma kala jecliin, wallaahi inay milyan iga dhintaan iyo inay 100 iga dhintaan iyo inaysan ii soo hadhin ma kala, because qadiyadaan ku dhimanayaan garanayaa, mabda'aan ku dhiganayaan garanayaa, meeshaan u dhimanayaan garanayaa. Waa gurigaygii, waa cirdigaygii, waa sharaftaydii, waa carruurtaydii, waa maalkaygii. Qof qaadan lahaa Soomaaliyeedna ma jiro. Ama maanta waxaad tidhahdaan irirey irirey baa noo qolo cusub noqda. Shalay reeshi Saxaaq bin Xabib Haashim baan idiin naqaanay, maantana gala irirkaad sheegaysaan oo qolo cusub iyo aaba cusub samaysta. Waxba idinka celin mayno. Ifcad maashiid calanka buluuga idinkaa shalay diidayo gubayo lahaa waa laygu gumaaday. Maantana idinka annaga naga gabanaya oo dabada gelinayo isle Dhulbaantaha la yidhaahdo yagaa nabadda diidan. Ta maanta lasoo wada linka lasoo dirayna annaga namaba quseeyo, because annagu Soomaaliya ma diidanin, habashana ma sheeganayno. Idinkaa Soomaaliya idin qusaysa, tamarshana sheeganaya, Hargeysa idinku imaanaya, idinkuna soo dhaweeya, roog casna u dhiga, Xamarna taga idinku soconaya. Anigu anaa tayda taaganaya. Hadday Xamar weji ka waayo ood isleedihiin Xamar ku xumeeyay aqoonsana, anigu dal baan leeyahay, laba dekadood baan leeyahay, Harti baan ka dhashay, Puntland baan ka dhashay, madax bannaan oo 30 sano inta halkaa u baxda odhanaysa waan goostay, maamul goboleed Puntland ka tirsanna waan noqonaya, nin toliyar miyo tawaawacaya. Laba dekadood baa mishaar ka qaataa. Ragna alla waa iga badiyo, hartuu iga dhiga, ma garata? Ilaa Kililka Shanaad baa lacagtaasaa lagaga soo shubaya, malaayiin malaayiin baa akoonkayga hameen walba ku dhacda, ma garatay? Bal idinku qadiyadda aad ku dhimateen Soomaalina aad kaga go'deen, anigoo cid idinku xigana aad oo isku luuqadii, isku lahjadii, isku dhalashan ahayna aad ii gumaadeen, maantana intaad boodeen aad calankii buluugga hoos gasheen. Ka buluuggaana waxaan tusaya anoo idinku xiro jeel idinku xoreeyey oo Muusena qaaday, idinkana jeel idinku xoreeyey, Hargeysa iyo Burco iyo Berbereen saa calanka buluugga uga lalmanayo Soomaaliya u taliso. Sharafta aad ku dhimateen idinka markaa idin taqaan, caruurtiiniina idinkaa heel geeyo, cadaab geeyo. Ninka guri uuna lahayn iyo maal uuna lahayn iyo cirdi uuna lahayn iyo dhul uuna lahayn ku dhintaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay inuu gaal yahay, naftu intay ka baxaysana cadaabta uu ka sokeeyo. Sheekhyadan beenta idiin sheegayaan oo kuwa dadka jahanabo hogaaminaya ee xaqa ka aamusa. Hooyo kastoo aniga ila mida iyo wiil kastoo walaal ku leh iyo mid kastoo aab ilmo ku lahow, carruurtaada cadaabta ka ilaali, uga ooyi carruurtaada cadaabta ay ku shubmayso. Aniga ka Dhulbahantee dhinta, haddaad dhaawac tirtid iyo haddaad madaxa ka toogatid iyo haddaad gaari dabada kaga xidid, ma kala jecli, because waa shahiid. Qoriga wuxuu u qaatay Dowladda Soomaaliya ku jiraa kasoo baxay, kii Puntland ku jiraa kasoo baxay, kii Finland ku jiraa kasoo baxay, kii iskuulka dhiganaya kasoo baxay, kii dalka joogtay baa dheergii iyo hilibkii u karinaysa, maraq iyo biyihii ku shubaysa.
inuu dhinto.
Dhaawacaygii baan ka bedelanayaa dharkan qowlaaminaya. Adiga kaaga dhaawaca xitaa ma qaadan karti, ma qowlaamin karti. Sida loola sii cararayo dhigbaxayuu ku dhintaa. Aniga kayga bartii baan ku dhiixidhaay oon ku siiyaa caaniyo biyo. Bal idinku xisaabtana hal mar waxaad yeelataan caqli taliya, caadifo talisa ha yeelaninoo qabiyaaladiyo idiin muuqan. Caqli taliya intaad yeelataan oo fadhiisataan waxaad tirahdaan: war maxaynu ku dhimanay, maxaynu dadkeenu ku kala dhimanay, maxaynu ku dhimanay, maxaynu dadkeenu ku kala dhimanay? Godobta aad maanta dhigateenna 30 sanaad waxaad ka cabanaysay Siyaad Barraa nalaayey, anaguna 50 sano ayaan lafa cusub sidanaynaa. Madfacyadana waxaan ku taalooyin baan u dhisanaya dadka dhintay oo adduunku soo daawadoo yimaadon taariikhdooda ku qorna baanu dhigaynaa. Idinkana oog baanu deer idinkaga xidhanaynaa idaad noo soo gudbin.
Sax.
Waan kaaga baxay abti.
Waay, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Xaqa uga hadlaysidna Ilaahay waxaan kaaga baryay dembigaaga horey ka dambaba ku dhaaf.
Gedigeen baabta gedigeen.
Xaqa waxaa la yidhi ama afka ka sheeg, ama carabka ka sheeg, ama gacanta ka sheeg, ama caqliga ka sheeg, carabkaad ka sheegtaa.
Waay.
Midna uma hiilinaysid ka kaa dhimanaya ka kale waa isku mid.
Sax. Waa run.
Haya.
Aad baad mahadsantahay. Waad aragtaan dumarkii, baad aragtaan siday u garnaqsanayaan. Cid la hor fadhiisan kartaa wallaahi ma jirto, cid la doodi karta wataa samaleeda. Aan idinku soo celiyey, wax Habar Jeclaa ama Somalilanderka sheeganaya oo gabadhaa la doodi karaa ma idinku jira? Waa maya. Wey way dulmi waa ku socotaa, dulmigiiba idinka digaysa oo waxa aad ku dhimanaysaan bay idiin sheegaysa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, waxaad haddaba loo talinayo ee waxaa ku socda ee carruurtoodii ku maranaysa oo ka warrama. Ma waalan yahay baa laynaga yeelaya? Ma waalan yahay yaa laynaga yeelaya? War uga soo baxa inta hadhaye, firdhirka hadhayo, firdhirka hadhay iskaga soo baxa, iskaga soo dareer, gamcaa taaga, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulta, shahaadataan ka soo baxa oo xataa waddan noo sameeyo. Annagaa imika hadaan la hadlayno inay wadda ay soo maraan siiye. Anuu runtaan idiin sheegaya, haddii kale ama waaraada ha ku gura ama cabdhamayd lama soo noqonaya, taasay kugu daayeen. Sidaa Burco uga barooranaysaan iyo cisbitaaladeeda yaa uga barooranaysaan uun. Wax allaale waxa ku dhimateenna waa ehlunaar, ehlunaar midhan ayaa tiin. Ina Bixi inankiisa isagoo derajale ayuu dadku ku afduubaya weli Hargeysa. Mugeeyi ina Kaahin kuwiisa yar reer dameer farowyada ah dabadeedka mugeeyi ee barbadhaqsan hala shiile baabarkii ma jirto. Yaa la geynayaa masaakiinta aan qadayn ayaa la guranaya, agoonta iyo kuwa dabrijiifyada iyo keeryoonlayaasha iyo tiglayaasha masaakiinta yaa la afduubaya. Wuxuu marayaa ninkii dhammaa ee 54% miisaaniyadda looga jari jiray. Wuxuu marayaa inuu maanta yidhaahdo beelbeel lacag dad la kale xaaba laga dhigo. Wixii xaabada wuxuu yidhi ma liibaanayaashii haddayna ka yaree waa Habar Jeclo, ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Inankii Habar Awale Sacad Muuse wuxuu inoo sheegay inaynu nahay ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Waayo waa ma liibaanayaashii degaankooda iyo darskooda gubayay iyo gurigooda iyo dadkooda ee Habar Awal ay ku liibaantay. Inankaa yar waxbuu idin sheegay, ma jirto wax qaadanaya, waayo waa cawaan weeyaan qaawan. Annagaana u maskaxa haddii ay miyir qabaan annagayna maqli lahaayeen oo Habar Jeclada xalaasha iyo soo raaci lahaayeen. May raaceen dee ina Kaahin oo Ilaahay maalintii uu dhashay ilaa maanta dabshidayey Salebaan Yuhuud oo aan Ilaahayba nabad ugu talagelin may raaceen de. Marka waa ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Igu lahow inankaa Sacad Musow ereygaa, ma liibaanayaashii lagu liibaanay igu lahow. Ilaa adaa keenay, adigaa keenay, adiga ayaa keenay, adigaa keenay, adigaa keenay. Ma liibaanayaashii lagu liibaanay waxaa la yidhaahdaa yaa.
Anaa inoo geliyo Saalax.
Ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uunaha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan.
May, taas taanaa ku haysta. Dhaqan kama iman, Somaliland bay ka timi. Somaliland ma dhegaysanayey, ma dhegaysanayaan, ma dhegaysanayo. Somaliland bay ka timi failure-kan. Saalax baan la hadlaya. Waxaa la diiday in doorasho la qabto oo lagu kala baxo. Waxaa la doonayay beesha aad ka soo jeeday inuu la dagaalamo. Ilahay baa Dhulbahanta ku beegay. Marka waxaan wax loogu talagalay bay lahayde. Dhulbahante wax allaale wuxuu sameeyey ma jirto. Dadka iyaga yaa laynaya buuri, war yaa la dilaya, war yaa madaxa noo soo duubanaya, mataasaa dafiraysa? Mar waxaa nooloo imanaya, war waxa caalamka buluuga iska wada qaatoo karaani karaani aanu kala tagna meesha. Aan runtaan idiin sheegaya, wax allaale wax waqooyi jiraa ma jiraan. Beel walayba danahaaga ka tasho, beel walayba danahaaga ka tasho. Yaa been iyo brobagando waxaan waynu ogna, waynu isla ogna inaynu meel u soconayn, waynu ogna. Ninkaas Samaroon baa noo sheegay ee gabadha ka horreeyey. Ninkaas Samaroon wuxuu noo sheegay 60kii ictiraafkii Soomaaliyeed inuu ahaa ictiraafka maanu jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Soraanno waynoo sii sheegay sunnigii 60kii xornimada qaadanay. Waa maxay 91-kan iyo waxaana ka hadlaysaa?